Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Lafta Gareen oo ciidamo fara badan la tegay magaalada Muqdisho iyo xaalado fara badan oo kasoo kordhayo, cabsi la sheegay in Lafta Gareen ay hayso kadib markii la sheegay sirdoonka Masar inay amreen in Lafta Gareen xabsiga la dhigo ayaan markaasi falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay wariye Maslax, wariyaha weyn ee caanka ee aad ka daawataan meelo fara badan ayaa barnaamijka igu soo boqo. Maslax, barnaamijka kusoo dhawo marka hore.
Gooniow, aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa safar dheer kadib. Ilaah baa mahadsan inaan isku soo laabanay. Sida aad barnaamijka hordhiciisa ku sheegtay, madaxweyne Lafta Gareen Muqdisho uu joogaa. Maanta wuxuu sameeyey dhoolatus ciidan, 40 askari ugu yaraan oo kuwa koofiye casta ah oo Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda ilaaliya ayuu maanta magaalada Muqdisho kala degay. Madaxweyne Lafta Gareen khilaaf baa kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maadaama khilaafka uu kala dhexeeyey, isagoo cabsi ama dareen gooni ah qaba ayuuna arrintan ku dhaqaaqay. Wuxuu degay hotelka ku yaala gudaha airboortka magaalada Muqdisho. Ammaankiisana dabcan Ilaahay ka suko, ciidankaas iyo taliya Shub ayaa ka mas-uul ah. Wararku waxay sheegayaan sirdoonka Masar inay culays saarayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, culayskaasi oo la xiriira in uu madaxweynahaasi istaraatiijiyadda Masar ay ku imaan lahayd Soomaaliya caqabad ku yahay oo ay tahay in la qabto, maadaama wax sharciyad ah uusan haysanin. Marka taasna waxay keenaysaa in culays badan uu dareemi doono madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo markii horeba isagoo shaki qaba magaalada Muqdisho uu tegay. Cabsida taagan marka waxay tahay in ballamihii lala galay meesha laga saaray gebi ahaan.
Waa mahadsan tahay, Maslax. Si markaa u fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa bilowda, soo lama dhihi karo, kadib markii Xamse Barre iyo Sanbaloolshe ay la tageen 110 ciidan ah oo Gorgor iyo maxaa la yidhaha Danab ah magaalada Baydhabo kala degeen, soo lama dhihi karo ayagaa bilaawda dowladdu inay lis aamini waayo?
Mar walba federaalka awood buu leeyahay marka la fiiriyo nidaamka federaalka, inkastoo Soomaaliya isku darajo ay yihiin federaalka iyo dowlad goboleedka. Laakiin arrintan waxa xiisaha usii yeelaya waxay tahay, Sanbaloolshe waa tii laga soo eriyey magaalada Baydhaba oo lagu yiri shirkan shir amni ma ahan, shir amni ayaan anaga kuga casuumi lahayn, marka waa shir siyaasadeed, iska tag. Marka madaxweynaha Soomaaliya ninka u qaabilsan sirdoonka Sanbaloolshe waa nin aada ugu xiran Masar. Arrintanna wuu fududeyn karaa sida la aaminsan yahay, sababtoo ah ninkan shalaya lagu yiri nooga tag magaalada Baydhaba. Waa nin qadiyadda haweennimada aada u aaminsan oo isagoo banaanka jooga sheegayay inta dalkan AMISOM ay joogto, Al-Shabaab ay joogaan, 4.5 lagu wada joogo, Hawiye qof aan ahayn inuusan ku qanacsanayn in dalka uu xukumo. Marka iyadoo nin Hawiye ah dalka uu xukumaya ee ninkan laga soo eriyay magaalada Baydhaba, marka Sanbaloolshe inuu arrintan fududeyn karo waa laga cabsi qabaa. Marka haddii shalay iyagu ay la tageen ciidan aada u tiro badan Baydhaba, wax culaysa oo ay keentay ma jirto. Laakiin waxaa culayska keena waxay tahay in Lafta Gareen ciidan uu la soo galay Muqdisho oo federaalka isku aamini waayo. 2022-kii arrintan oo kale way dhacday. Saciid Cabdullaahi Deni oo Farmaajo ka cabsi qaba ayaa sameeyey, iyadoo shirkii golaha wadatashiga magaalada Muqdisho ka dhacay.
BSF, ciidamada BSF la tegay waagaas waan xasuustaa, aada markaas u qalabaysan.
Aada u qalabaysan oo watay baasuukayaal oo la arkay, oo dabcan jawiga Muqdisho dhan sawir khaldan inay ka bixiyeen lagu eedeynaya xilligaasi. Marka madaxweyne Lafta Gareen, inkastoo ammaankiisa airportka uu degay, haddana waxaa jirta in marka madaxda ay tegayaan Villa Somalia oo kale, had shirka wuu furmo already, Villa Somalia markay tegayaan madaxda ee Goniow lama ogola inay gudaha la galaan haba yaraatee, xitaa protocolkooda lama ogola madaxda Ha, marka waxaa lagu reebayaa dhinacan iyo checkpointyada ugu horeeya ee Villa Somalia laga maamulo.
sare qayb galaya, waa sax. Aad iyo aad.
Marka taasna waxaa laleeyahay waxay fududeyn kartaa in la qaban karo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waa mahadsan tahay. Maxay marka ninkan inuu 40 ilaa 40-meeye ciidan inuu soo watay ayaa la sheegaya. Maxay noqon kartaa marka 40 nin oo ciidana maanta ma waardiyeyn karaan Lafta Gareen? Amnigiisa ma sugi karaan xitaa magaalada lagu dhex daayo?
Marka la fiiriyo waa iska dhoolatus oo in Lafta Gareen awood ciidan.
khilaaf inuu ka dhexeeyo dowladda
Ha, haddana waxaad ogaataa ciidankan Etoobiya tababartay. Ciidankan waa kuwii madaxtooyada ilaalinayay, Etoobiya ayaa tababartay. Ciidan lagu degdegi kara inaysan ahayn oo muujinaya. Ciidankan waxay dhoolatus u yihiin in Lafta Gareen ciidan badan uu dhistay oo haddii la isku soo dayo uu isdifaaci karo. Taasay ka dhigan tahay. 40 askari aad sheegtay, 400 oo askari xataa hadduu Xamar keeno waxba kama qabato, waa la ogyahay. Laakiin ciidankan ugu yaraan dhaqdhaqaaqa ammaankiisana way la socon karaan, waxayna yihiin kuwo fariin diraya oo ah Dee Lafta Gareen laguma soo degdegi karo, waa nin oday ah, nin oo meel cidlo taagan maaha.
Cidlo ma aha. Waa mahadsan tahay, Maslaxow. Dhanka haddaan fiirino Baydhabo iyo erideeda, waxaa jira ciidamo fara badan oo Etoobiya soo tababartay maamul goboleedyada. Hadda waxaa leeyahay hub ayaa taagan deegaano fara badan. Maxaa la dhihi karaa? Qurac Joome waxaa lagu arkay hub fara badan oo laga keenay gudaha dalka Etoobiya, Koonfur Galbeed u socdaa leeyahay, qabiilaad ayaa hortaagan. Ayadana arrintaasi maxaa kasoo kordhay?
Arrintan way taagan tahay. Qurac Joome oo Bakool ka tirsan, ciidan maleeshiyaad hubaysan oo mid ka mid a beelaha Hawiye kasoo jeeda ayaa hortaagan, ilaa iyo lix gaaray oo shareecan oo inay hub u wadaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen la aaminsan yahay. Waxaa la leeyahay marka baabuurtan dowladda Etoobiya waa hadiyadihii ay siinaysay maamul goboleedyada, hadiyado ka mid a oo ay u keentay maamulka Koonfur Galbeed oo ah maamul la leeyahay xiriir fiican ayay la leeyihiin Etoobiya. Qorshe wuxuu ahaa in ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta hubkan uu gaaro magaalada Baydhaba, laakiin dadka deegaanka way ogaadeen xogta, way ka hortageen baabuurtii, waxay dalbadeen in la baaro. Marka saraakiil Etoobiyaan ay ciidan ayaa la socday, waxay iyaguna diideen in la baaro. Waxay yidhaahdeen hubkan annagaa wadana iyo wixii halkan ku jira hub hataa maysa sheegin, qalab annaga aan wadana ayaa jiray dheheen oo aan u wadano saldhigyadeena. Marka dadkii deegaankan waxay leeyihiin baabuurtan anagoon baarin halkan ma maraysaan. Ciidamada Etoobiyaan iyo saraakiishoodan waxay leeyihiin mana la baaraayo, waa hub ATMIS ay leedahay, ciidankan militariga iskale, wax Lafta Gareen uu leeyahay meeshan ma saarna. Marka waa lays hor fadhiyaa ilaa iyo shalay. Ciidanka deegaanka waxay dalbadeen gurmad dheeraad ah si hubkan haddii gacantooda usoo galo ay u bilaqaystaan, halka Itoobiyaanku iyaguna ay saraakiil kale iyo ciidan kale u yeerteen oo laleeyahay waxay doonayaan inay isdifaacaan. Arrintan waxay u eg tahay tii daraad dhaweed ee hubkii Puntland loo waday ee la yiray baradhow ahaa markii dambe, laakiin Puntland ay sheegtay laakiin inuu hub ahaa la sheegay oo dowladda Soomaaliya xataa ay cambaaraysay. Dad baa isku dayay inay dhexda u galaan oo ay bilaqaystaan. Dagaal xun baa dhex maray iyaga ciidamadii dowlad deegaanka oo markii dambe ciidamada Puntland ay ku biireen hubkii sidii lagu soo gudbiyey. Marka dadka degan beelaha markaad fiiriso maleeshiyaadkooda degan xadbeenaadka dowlad deegaanka inay aada u diyaar garoobeen ayaa muuqata, oo baabuur kastoo kasoo baxaya dowlad deegaanka oo Soomaaliya soo gelaya xogtiisa loo soo gudbiyaba oo la yidhaahdo baabuur noocaas alaabtaas iyo alaabtaas wadaa, kaas hubbuu wadaa, la socda, si ay u beleelaqaystaan. Marka xitaa haddii hubkan uu gacanta u galo dad shacaba Etoobiya waa siday rabtay oo shacabka iyaga isku laynaya. Marka hubkan laakiin waxaa laleeyahay madaxweyne Lafta Gareen ayaa leh, hubkii Galmudug la geeyey iyo kii Puntland la geeyey ayuu la mid yahay. Weliba lix gaari ayaa laleeyahay baabuur, meelaha kale laba laba gaari ayaa tegaya dabcan, kan waa lix gaari oo aad dareemi karto haddii si dhab ah oo maamulka gacanta uu ugu galo in Lafta Gareen hub aada u tiro badan uu gacanta ku dhigayo.
Maslaxo, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaa, hubkii Galmudug lagu bilqaystay soo uma ekeen in Galmudug markaasi hubkaas loo waday, maadaama Puntland hub la siiyey, Koonfur Galbeedna hadda loo wado, kaasna Galmudug in loo wado sooma caddo? Sababtoo dadku wax islex maraya in dowladda federaalka Soomaaliya hubkaas ay leedahay, laakiin waxaad dareemi kartaa sida maamul goboleeda hubka loo siinayo in Qorqor xataa hubkaas wax ka ogaa, haddana baashi ay fashilantay ee muuqato in hadda Koonfur Galbeedna la siinayo, in Hirshabeelna loo soo wado, Puntlandna la siiyey. Soo kulama arrimahaas in Etoobiya si toos uga dambeysa?
Etoobiya way sheegtay oo waxay tiri anaga maamul goboleedyadoo dhan waan hubeyneynaa si aan shaki lahayn. Marka shaki kuma jiro in Etoobiya ay hubeynayso maamul goboleedyada si ay isugu dhacaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Hubkanna waa hadiyado Etoobiya ay u qaybinayso maamul goboleedyada, waa la isku raacsan yahay. Madaxda maamul goboleedyadana maadaama doorashooyin ay galayaan, waxay isku difaacaan dabcan way u baahan yihiin sida muuqata. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay marka dowladda Etoobiya iyadu gabashaba kama aha inay hub siinayso maamul goboleedyada ama wax oo iska qarinaysa caalamka ma jiro. Si aan gabasho lahayn ayay doonaysaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay dab uga dhex shido, marka ugu dambeysana xaaladdu ay noqoto in oo Soomaaliya lagu kala tago oo in ay tiraahdo Ethiopian ku biirayna maamul goboleedyada ay yidhaahdaan, Xamar oo keliyana ay Soomaaliya kusoo harto. Waa sida ay Ethiopianku rabaan. Hubkanna waa hub halis ah oo Al-Shabaab dabcan aan lagula dagaalami doonin oo qabiilada Soomaaliyeed inuu gacanta u galo halis loogu jiro.
Waa mahadsan tahay wariye Maslax oo kaga mahad celinayna fursadda weyn ee markaas aad maanta Gooni TV aad kaga hadashay. Waxaana doonaynaa inaan barnaamijyo kale kaa wareysan hadduu leeyahay inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono. Fi amaanillah.